السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك، فإن مع العسر يسرا، إن مع العسر يسرا، فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. صدق الله العظيم. Suuradatan waa suuraddii 94aad, magaceedana suuratu sharxi baa la yidhaah. Alam nashraxdaasay ku magacaaban tahay. Suuraddan waa suura makiya, waxa ay ka mid tahay suuradihii soo degay intii rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ku noolaa Makal Mukarama. Aayadaheedu 8 aayadood wey. Haddaynu soo koobno siday suuradda u hadashay, waa suura makiya. Waxay taabanaysaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam makaanadiisa ama qiimigiisa sharafta badan iyo alla agtii derajada uu ka leeyahay weyniga badan ayay suuradda ka hadlaysaa. Waxa ay taataabanaysaa barwaaqooyinka ama gallada badan ee rabbi rasuulkiisa uu ku galladaystay calayhi salaatu wasalaam, oo ay ka mid tahay xabadkiisa oo inta la fidiyey yaqiin iyo iimaan iyo xaq iyo geesinimo laga buuxiyey, wixii shaydaan iyo waswaas iyo bashariya xumaan ah oo dhan laga hufay ayay taabatay suuradda. Waxaana taa loola dan lahaa isagoo rasuulku calayhi salaatu wasalaam qiimigaa lagu sheegay uu iska lahaa, haddana waxa la ilowsiinayo o laga safargelinayey wixii dhibaato ah ee uu kala kulmayey caasiyaalkii markaa ka soo horjeeday oo kufaaru Quraysh ahaa ayaa niyadiisa la dhisaayey, isagaa markaasi idminaan iyo xasilin lagu gelinayey. Sidaa daraaddeed suuraddatan waxaad moodaa inayba daba socod suuraddii u tahay. Bacdulculamaa'i waxa ay ku tageen iyada iyo suuradda ka horeysa isku mid inay yihiin. Istifhaamaadkii ka soo bilaabanayey alam yajidka yatiiman fa aawaa iyo alam nashrax laka sadraka isla macnihii wey. Wuxuuba labada rasuulkay ku saabsan yihiin. Galladooyin badan oo loo galayna waa loo sheeganayaa, warkuna sidiibuu isugu tixan yahay. Alam yajidka yatiiman fa aawaa wawajadaka daalan fahada wawajadaka caa'ilan fa agnaa alam nashrax laka sadraka. Markaa macnuhu sidiibuu u tixan yahay. Waxay dabadeed suuradda ka sheekaysay rasuulka adduun iyo aakhira labadaba inuu qiimi sare ku leeyahay. Heer baa la gaarsiiyey calayhi salaatu wasalaam, meeshii eebba lagu xusaba lagu xusaayo isaga, oo haddii la ashahaadanayo, haddii salaad la tukanayo, haddii la aadaanayo, haddii khudba la akrinayo, meel alla meeshii magaca eebba lagu sheega isna in lagu sheego. Wasadaqa allahu id yaquul warafacnaa laka dikraka waradiya allahu cala saxaabiyi aljaliil Xasaan ibni Saabit wadama alilaahu isma annabiyi ila ismihi idaa qaala fi lkhamsi almu'adinu ashhadu washaqa lahu min ismihi liyujilahu fadulcarshi maxmuudun wahada Maxamed buu yihi. Yacni wuxuu ammaanayey qadiyadaasuu ka hadlaayey. Rabbi wuxuu isku xiriiriyey magaciisiiyo magacii nabiga. Goorta mu'adinka marka shanta waqti u adaanayo ashhadu an laa ilaaha ila allah markuu yidhaa wa ashhadu anna muxamadan rasuula mu'adinka inuu yidhaaho wey. Kolka nabiga Moxamed baa la yidhaah, ilaahna waa maxmuudka la mahdiyo wey. Markaasuu yidhi washaqa lahu min ismihi liyujilahu fadulcarshi maxmuudun wahada Muxamed. Waxay markaa suuradda ka sheekaysay dacwadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu u bandhigay mushrikiinta oo Maka uu joogay iyo wixii shadaa'id iyo dhibaataha iyaga uu kala kulmay. Waxaa markaa rasuulka loo yaboohay dhibaatadii markii haysatay inayan joogto noqon doonin, fudayd badan uu ka dambayn doono, diinta ay faafi doonto, gaalada laga gacan sarrayn doono. Wasadaqa allahu id yaquul fa ina maca alcusri yusran, ina maca alcusri yusran. Taasaa loo yaboohay. Waxaa markaa lagu gebagabeeyey suuradda qiimiga badan rasuulka calayhi salaatu wasalaam in la faray shaqo markuu ka baxa inuu haddana shaqo kala galo. Waa sida qofka muuminkaa laga doonayo, camal adduun haddaad ka soo baxayd mid aakhira gal, acmaashii aakhira nafteeda mid haddaad ka baxayd mid kala gal.
Kolkaa mu'minka inta uu nool yahay caamil shaqaynaya waa inuu ahaado, hawl markuu ka baxaba hawl kale u gudbo. Fa idaa faragta fansab, camal haddaad ka baxdid mid kale gudagal. Wa ilaa rabbika farqab, waxa aad ku xidhan tahay eed wanaag ka sugayso, eed weynaynaysa, eed cuskan tahay, eed aaminsan tahayna allaha ahaado wey, eed wax ka sugayso. Wa ilaa rabbika farqab. Suuradda oo bilaabatay waa tan. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Abda-u haadihi suura, suuradatan waxaan ku bilaabayaa bismillah, alla magicii, allihii arraxmaan naxariis guud naxariista, alraxiimi mid gaar ahaaneed naxariista. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi: alam nasrax ayuha arasuulu alkariim, ma waanaan fidinin oo aanaan waasac yeelin laka adiga rasuulkaa sadraka laabtaada, laabtaada miyaanaan waasac ka yeelin? Waasac yeelidda laabta qaayo weyn bay leedahay. Qofkii rabbi khayr la doonaa laabtiisa loo waasiciyaa. Meelo badan oo ishaarayaan qur-aanka ku soo marnay. Fii suurati alancaam waxaynu soo marnay: faman yurid illaahu an yahdiyahu yashrax sadrahu lilislaam. Wa fii suurati zumar waxaan ku soo marnay: faman sharaxa allaahu sadrahu lilislaam yaynu soo maray. Miyaa lamida qofka laabtiisa la angejiyey? Marka waxaa weeye inshiraaxu sadriga xisi iyo macnawi baa labadaba rasuulka loo fidiyey. Midi waxa weeye dhowr goorbaaba rasuulka la jeexay laabtiisa. Kolkii la jeexay baa laga bixiyey cad madow. Kolkaasaa yaqiin iyo iimaan iyo taqwi iyo geesinimo iyo deganaan iyo gobonnimo iyo dulqaad laga buuxiyey. Kolkaasaa lagu xiray. Markaasuu wuxuu u cadloomay 1000 nin oo ummadda ugu fiican buu la qiimi ahaa dhan la alkaba. Taa xisi bay ahayd. Tan macnawigaana waxaa weye yaqiinta iyo iimaanka la geliyey ayaa xabadkiisa alle ku fidiyey. Kolka taasi wax la isugu abaalsheegsataa u qiimi badan wey. Haddii mar laabtiisii yaqiin laga buuxiyo loo waasiciyey, waa wuxuu la xamilayey dhibkii badnaay ee ku imaanayey, waa wuxuu dacwada iyo sucuubadii gaalada uu kala kulmay la saamayn waaye. Ee marka asxaabta dhib walbay ula timaad isagu isla bedeli waayey ee uu odhan jiray: inamaa bucistu liyutamima makaarima alakhlaaq aw inamaa bucistu raxmata lilcaalamiin. Diintan meel walba way gaaraysaa, walaakinakum tastacjiluun, waa degdegaysaana dulqaata, wax ma aha. Kolka caadi ma ahayn. Iyadii baa markaa loogu abaal sheegtay. Alam nasrax, ma waanaan fidin, waa aanu fidinay. Istifhaamtu taqriiri wey, waa aanu fidinayo. Qad sharaxnaa laka sadraka yaa Muxamed wey, bilhudaa waaliimaani wa nuuri alqur'aani waalmacrifa yaanu laabtaadii ku fidin oon ka buuxinay wey. Alam nasrax, ma waanan fidinin laka adiga sadraka laabtaada, wawadacnaa ma waanaan dejin canka adiga rasuulkaa xaggaaga wisraka culaysyaalkaagii ma waanaan dejin, aladii culayska anqadla jilcinaayey daharaka dhabarkaaga. Wisrigaas labuu leeyahay. Midi waxa weeye wixii rasuulka uu sameeyey, bacdulmufasiriin wixii isaga uu sameeyey baa wisri la leeyahay. Kolkaa wuxuu sameeyeyna macsiyo weyn ma gelin, laakiin wax laga wanaagsan yahay oo khilaaful awlaa oo inaan la yeelin ay wanaagsanay oo lagu canaantay dhowr jeer baynu soo marnay. Waxaa ka mid ahaa Beder xoolihii laga qaaday ee rabbi ku canaantee yidhi: lawlaa kitaabun min allaahi sabaqa lamasakum fiima akhadtum cadaabun cadiim. Waxaa ka mid ahaa Tabuuka markii loo duulayey oo munaafiqiinta cudurdaar baatil oo sahlan ay u sheegeen rasuulka, kolkaa isagoon hubsan uu si fudud ugu oggolaaday inay dagaalka ka haraan, dabadeed lagu canaantay: cafa allaahu canka lima adinta lahum xataa yatabayana laka aladiina sadaquu wa taclama alkaadibiin. Waxaa ka mid ahaa Cabdullaahi bni Ummi Maktuum radia allaahu canhu goortuu u yimid isagoo ula dhabanayo leh: yaa rasuula allahi callimnii mima callamaka allah. Rasuulkuu dhagaha ka huwadee lagu canaantay: cabasa watawallaa an jaa'ahu lacma. Arrimaha caynkaasa oo laga wanaagsanaa baa la yidhi waa lagaa riday culayskoodii. Kolka kuwaasi ma aha gaf weyn, culays wax lagu sheegaa ma aha, laakiin waxaa loogu sheegaya waxa wey dabeecadda qofka mu'minkaa uu leeyahay ayaa waxay tahay wax gafa haddii mu'minka ka yimaad wuxuu u arkayaa gafku haba yaraado buur ku soo dhacay. Haddiise qofka caasiga uu dembaabo dembigaa waa la yaryahay. Xadiid saxiixa ayaa sidaa ku yimid oo rasuulkuu leeyahay qofka mu'minka ana gafka ka yimaadaa waa la weyn yahay, kan caasiga ana gafka ka yimaadaa waa la yaryahay. Sababtu waxaa weeye labada miisaanay wax kala saarayaan baa kala duwan. Mu'minka gafka fiirin maayo ee alluhu u gafu fiirinaya, waa wen yahay kolka ilaa gafkaagama eka. Caasiguse alla fiirin maaye, waxa ka yimid buu fiirinaya. Kolkaasaa dembiyaalka uu galayo Waxay ula mid noqonayaan diqsistaa ugu buubay. Rasuulkaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, ina almu'min yaraa dunuubahu kaljabali yaqacu calayhi, buur kusoo dumaysuu u arkayaa gafku ha yaraado. Waalmunaafiq yaraa dunuubahu kadubaabati tatiiru fawqa anfihi, daqsi meeshaa buubad ku maroo haf yidhi ayuunbuu u arkaya. Kolka waxa awsaar loogu magacaabay rasuulkay la weynayd, haba yaraatee wax dhaliila inuu galo ayay la weynayd, sidaasaa awsaar looga cabiray. Taasi marka waa tafsiir waxyaalaha noocaasa ee khilaaful awlaa ee aada samaysay waa lagaa riday wey. Marka wisriga waa ficilkiisii, qolana waa mas'uuliyadii bay leeyihiin, oo waxa weeye waxaa rasuulka lagu kalifay dunida oo dhan buu rasuul u ahaa, wax bashar awooddii gaari kartaana ma aha. Kolka markuu hawshii isu taagay in badanna uu qabtay, intii kale waxaa looga fudaydiyey xilkii lagama qaadin, laakiin rabbi baaba dadkii hanuuniyey oo dadkii awal diintu u geyn lahaa oo socdaa yimid. Wa ra'ayta annaasa yadkhuluuna fii diini illaahi afwaaja, makadii laga eryey wuu ka ilhelay. Kolkaa dadkii baa diintii soo galay. Kolkaa mas'uuliyadii weyneedee lagu diray aniga eebbaha kaa sahlayo, dadkii baan laabtiisa hanuun geliyey oo reero geedi ah oo hanuunayaaba ku imanayo. Kolkaa mas'uuliyadii cuslayd ee dhabarkaaga jebinaysay anaa kaa fudaydiyey, abaalsheegad wey. Ama waxyaalihii yaryaraa ilduufka ahaa eed gashay waa aan kaa dhaafay wey. Wawadacnaa waanu dejinay canka xaggaaga widraka culaysyaalkaaga aladii culayska anqada jilcinayo culaysinayey dahraka dhabarkaaga. Naqiidku waxaa weeye sawtulmixmal, kolka neef la raro oo culays badan la saaro, qoryahaa ku dhex jira jiiqjiiqda ay leeyihiin baa anqada la yidhaah. Kolkaa waxaa weeye culayskii dhabarkaaga jilcinayey ee kaa shanqarinayey kula weynaa, kaasi waanu kaa ridnay. Oo hadduu mas'uuliyadii ahaana fudaydinay, haddii waxyaalahaad gashay ahaana kuu dhaafnay. Oo markaa waxay la mid tahay liyakfira laka allahu maa taqadama min dembika wamaa ta'akhar ayay la mid tahay. Kolkaa waa dejin culays iyo dhibaato haysatoo laga dejiyey. Wa rafacnaa waanu kor yeelay laka adiga dikraka, cuskaagaanu kor yeelay, oo meeshii aniga laygu sheegaaba adna waa lagugu sheegayaa wey. Kolkaa heerkaa wax gaaray oo makhluuqa male in magaca eebbiya kiisa laysku xidhiiriyo. Tii dhibaatada ahayd iyo sucuubadii hortaagnay ayaa rabbi iyadana uga bishaareeyey oo la yidhi fa inna maca alcusri, culayskaas iyo dacwada nimankaa hortaagan iyo dhibaatada gaalada ka haysata waxaa la jira bacda fa ina bacda alcusri lama odhan, waa ku mataansan tahay. Oo waxa weeye culayska kan mar alla markuu jiraa fudaydkuna imanaya. Fa ina maca alcusri, culays la arkaaba waxaa mici oo la jira yusran fudayd wey. Ina maca alcusri, culayskii la arkaaba yusran fudayd baa la jira. Laba cusri iyo laba yusri ayaa la sheegay. Kolkaa cusrigu waa mid keliyeeta, yusriguse waa labo. Macnaha laga qaadanayana waa xagga qawaacidka, oo waxa weeye cusriga waa mucaraf, al baa la geliyey, macrifanimaa lagu sheegay, yusrigase nakiranimaa lagu sheegay. Kolkaasaa rasuulku yidhi lan yakliba cusrun yusrayn, oo haddii shay la keeno mar labaad la soo celiyo al la geliyo, ra'aytu rajulan uma ra'aytu rajula haddaad tidhaaho kiiba kii naftiisii wey, marka isagoo alla la soo celiyo. Laakiin haddaad tidhaha ra'aytu rajulan uma ra'aytu rajulan, mid labaad wey. Waxa weeye nakiradu isma guda gasho, laakiin macaariftu way isguda gelaysaa. Kolkaa waa hal culays iyo laba fudayd. Kolkaa culayskii la arkaa muxuu u dhexeeyaa? Fudayd baa ka horreeya, fudaydna waa ka dambaynaya. Markaasaa rasuulku yidhi lan yakliba cusrun yusrayn, hal culays laba fudayd ka adkaan maayo. Kolka haddii xoogaa sucuubada aad la kulantid, marar badan oo badan tahayna waad soo martay, ladnaanna waa kuu dambaysaa, sucuubadaa yaree kaa hortimid yay ku banjarin waxamoodi. Xusuuso inaad ladnaan jirtay, tanna inay muddo leedahoo laga bixi doonaa xusuusnow. Ina maca alcusri, culayskii la arka waxaa la jira yusran fudayd. Fa idaa faragta, haddaad hawl ka baxdid, fansab mid kale ku dhibto. Fa idaa faragta min acmaali dunya, adduunyada hawlaheeda haddii aad ka soo baxdid oo xoogaa ka qabatid, fansab fii camali alaakhira, camalkii aakhiro qayb kamida gal. Aw fa idaa faragta min camalin, haddaad camal ka baxdid, salaad baad tukatay, qiraa'atulqur'aan gal, qur'aan baad akhrisay, hawl kala qabso, waxa weeye ku shaqaynaya ahaw. Fa idaa faragta, haddaad camal ka baxdid, fansab camal kale ku hawsho oo qabo, oo inta nafsi kugu jirto adduunyadaada iyo aakhiradaada labadaba ka shaqe. Wa ilaa rabbika, rabbigaa xaggiina farqab wanaag ka sug, oo waxaad raqbiya xiise u leedahay eed adduun iyo aakhiraba ka sugayso. Xalaynu soo marnay wa ina lana lalaakhirata waluula, Adduun iyo aakhiraba anigaalaa eebba leeyahay. Faman talabahumaa min gayrina faqad akhta. Haddaad adduunya waxaan alla ahayn aad ka weydiiso amaad aakhire ka weydiiso, waad khaldan tahay. Kolka wa ilaa rabbika, Rabbigaa xaggii farqab, adduun iyo aakhira labadaba ka raadsa wey.